Matalaadda weeraro aada u ba'an oo dhaca, weerar celisi aada u xoogan, qaabeyshanka loo dhisay badda, qaybo ka mid a jasiiradaha istaraatiijiga oo loo ekeysiiyey sidii dhul ay ka dhacayaan duulaan weeriya weerar celis, muuqaalo dhinaca satellite-ka oo lasoo qaaday, dhaqdhaqaaqyada dhismaha saldhigyo gacan ku samaysa oo macmalah, aragtiyo hor leh oo laga gudbiyey dhinaca robots qayb ka noqon doona barnaamijyada iyo sidoo kale barnaamijka garaad gacmeedka, digdigta aadka u xoogan iyo soo jeeditaanka ciidanka ugu badnaa ayaa dowladda dalka Shiinuhu hadirta isku dubariday. Dowladda Maraykanka sirdoonkeeda iyo waxaa kale ee u qaada dhiga siyaasadda caalamiga ahna dhammaantood waxay ku anfariirsan yihiin, islamarkaana ay gebi ahaanba la yaaban yihiin meesha ay wax ka qabtaan. Qaarkood waxay leeyihiin waqtiga gebi ahaanba garamiino, lamana qaban waqtiga rasmiga ah ee weerarka uu dhici karo. Kuwo kale waxay leeyihiin maba ahaba in Shiinaha laga sugo waqtiga uu weerarka qaadi karo, waayo maaha dad u samaysan inay qeexaan isla maalinta uu weerarku dhici doono. Dhinaca Taiwan waxaa ka soconaya abaabul aad u xoogan oo military. 230,000 oo askari ayay banaanka usoo saareen, waxayna marba marka dambaysa ay xoojinayaan difaacyadooda iyo qalabka, waxayna doonayaan dagaal kasta oo iyaga iyo Shiinaha dhex mara inuu noqdo dagaal, laakiinse uusan noqonin meel lagu kala hadaafo saacadaha hore. Tani waa barnaamijkeena Warwara inaad ku ogaa doontaan warbixino waaweyn. Laba dalka labaadna dabcan iyagana aan ka faalloo doono. Waa laba wadan oo qaadi doona weeraro aada xoogan iyo weeraro degdega oo la filaya in ay dhacaan iyo qaabka oo ilaa hadeerta la garalayahay. Marka la fiiriyo dagaalada aadka u ba'an ee dunida ka dhacayay maalmihii sanadihii ugu dambeeyey, waxa uun ugu foolxun kan ka soconaya Ukraine iyo kan hadeerta u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Labada dagaalba waxay dunida kusoo kordhiyeen oo keliya maaha inay qaseen oo lare oo labeen dagaal nabadii adduunka, yani nabadii dadkaasi ku noolaayeen, wadamadaasi ku noolaayeen, laakiinse waxay si dhaba u bari fureen islamarkaana ay u baabiyeen mabaadi'dii dawliga ahayd ee caalamiga ahayd. Waxayna meesha ka saareen in ay ahayd marar badan wax mustaxiil ah in wadamada waaweyn ee superpowerska ahi ay qaataan mowqafyo keligooda oo ay ku larayaan oo ay ku qasayaan ama ku labayaan oo ku qasayaan dheh amniga, kala dambeynta iyo shuruucda caalamiga ah ee dhinaca waxaa loo yaqaan international normska. Taasna waxa ay noqotay mid ay dadka qaarkood isweydiiyaan oo dhahaan: geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mareen? Adduunka inta badan waxaa lagu wada joogay isafgarad. Isafgaradka lagu wada joogana wuxuu ahaa in ay qolo walba qolada kale intii ay ka werwareegi karto inay gacanta kala hadasho, ka faagato, islamarkaana inta badan lagu waxeeyo arrimaha ama lagu soo markaasi titibiyo oo lagu wajaho dhinaca nabadda oo lagu eego oo mar walba wada hadallo lagu eego. Marka taa laga soo waado ee waxba ka soco waayaan ama laga soo tagana, waxay ku dayi jireen dhinaca cunaqabataynta, cadaadisyo dhinaca dhaqaalaha, go'doomin waddanka la saarayo, digdig kale iyo indhaguduudis, cagajuglayn joogto ah, qandhiifooyin waaweyn, waxyaala noocaas oo kale. Lakiin wadamadii qaarkood waxaa la ogaaday inay noolaa karaan cunaqabatayn iyadoo ay saaran tahay iyo la'aanta dhammaan. Tusaale ahaan usoo qaado Waqooyiga Kuuriya oo cunaqabatayn ay in fara badan ama weligeedba intooda badan cunaqabatayn aan lagaba qaadinba tan iyo intay xornimada qaateen 50-aadkii, in lagu sii badiyo mooyaane marba cunaqabatayntu ay in ku maraysay ilaa markii dambe lagu nuuriyey oo la gaadhsiiyey heer la yidhi in aysan waxbana geli karin waxbana bixi karin, oo laga dhigay wadan markaasi go'doonsan oo pariah waxay dhahaan maarata state, wadan yani gebigiisba dee go'doona oo keligii meel ku yaalla. Iiraanna 50-kii sannadood ee ugu dambeeyey marba tallaabooyin lagu dayay. Inkasta Iiraan iyo labada iyo Waqooyi Kuriya ay kala duwan yihiin oo Iiraan ay tahay wadan guun ah, dhaqaale aad u xoogan oo dabiiciya haysta, teknolojiyad horumar ah sameeyey, wadamo badan xuduud la leh, gobol dhow ku yaala, arrimo shidaal dabiiciya oo aad u weyn oo dunidu aysan ka maarmi karaynin gadda, haddana si kastaba ha noqotee aduu labada dalba waa kasoo waadeen, waana ka badbaadeen, waana nool yihiin, welina waa shaqeynaya. Dabeedna waxaa timid markaasi ninkaa xoogan horta waxaana inay dalalka qaarkood daba yidhahdaan aynu aadno dhinaca dagaalka iyo weerarka. Wadamada qaarkoodna gebi ahaanba cunaqabataynta umaba shaqeyso oo wax badan uma qabato, sida Ruushka iyo Shiinaha oo cunaqabatayn badan oo wax u tartaa ma jirto. Laakiin dad badan waxay leeyihiin Shiinaha haddii uu doonayo inuu cunaqabatayn uu kaga aarsado Taiwan, aad ayay u fududahay inuu cunaqabatayn saaro. Laakiinse Shiinuhu, yani waxaa jira dadyowga biniaadanka, dadka qaarkood waxbaa u shaqeeya. Dadka mindsetkooda, yani waxa loo yaqaano human beingka, sida marka horeysa u kala samaysan yihiin ayaa qolo walba waxbaa u shaqeeya. Adiga hadirto dadka Afrika jooga iyo dadka Ashiyada bari jooga waa dad markii u horeysa asal ahaan dhaqaalahoodu weligood ilahood uu liitay. Sidaa daraaddeed maanta waa hadii lagu cunaqabatay maanta inaad dhergin iyo inaad dheragto iyo inaad maanta intaad qada weydo aad caawa xoogaa yaroo cambulaa cunto.
Dad badan waxa lagu leeyahay mindsetkooda, yani marka laga hadlayo wey, yani psychologyga dadka, psychologigooda waxaa la yidhi waa wax iska caadiya oo qofku uu la qabatimi karo. Yani wax macnaha marka uma yaqaano dagaal cunaqabataynta, laakiin bini'aadanka kale ee dadkan, gaar ahaan Europeanka iyo dadkan Westernka, cunaqabatayntu waa u dhimasho, wayna ka xuntahay dilka, way ka xuntahay dagaal in lagu soo qaado. Wuxuu ka jecel yahay in dhaqaale ahaan la burburiyo oo uu wuxuu gad cuno waayo oo carruurtiisa wuxuu siiyo waayo oo inuu si fiican u noolaado waayo, in uu dhinto ka jecel yahay. Taasaa yani isaga kala weyn. Arrinta kala weyn waa taa nolosha bini'aadanka oo dhaqaalaha. Nolosha bini'aadanka dhan waxa weeye waa qofku waa inuu heli karaa shaqadiisa, waa inuu xuquuqdiisa u heli karaa, waa inuu, laakiin qofka haddii shaqada, haddii maanta oo dhan waxaa leeyahay Europeanka laba shayba ma jecla: in yani xoog lagu qaato, in la maamulo, iyo in xoog lagu qaato hantidooda. Laakiin qofka Afrikaanka hadda innaga oo kale Soomaalida eeg, qof baa xoolihii iyo isku darsanaya iyo xukunkii, dadkiina barakicinaya, lacagta isagu qaadanaya, wax walba isagu la wareegaya, waa laiskala joogaa, waa caadi, dad baa weli taageersan oo caadi u arka. Yani eeg, waa qayb mentalityga dadka runtii ay kula duwan yihiin. So waxaa la sheegay marka Shiinuhu gebi ahaanba iyagu ma rabaan in ay ku warwareegaan cunaqabatayn. Hadalkan meeshan u socda waa halka. Sidaa daraaddeed macadka daraasaadka dalka Maraykanku waxa uu sheegay in aysan ilaa hadeerta aysan garanaynin goorta weerarka aadka u foosha xun ee dowladda dalka Shiinuhu ay qaadi doonto uu dhacayo. Laakiinse waxay yidhahdeen macadka daraasaadka cilmi baadhistu waxay akhriyeen islamarkaana ay soo duubeen warbixino. Barnaamijka loo yaqaano The Council on Foreign Relations waxa uu ku tilmaamay in dowladda dalka Shiinuhu ay go'aansatay inay qaado tallaabooyin waaweyn oo weerar, laakiinse dowladda Shiinuhu ma aysan qorin date. Marka inay qorto date, Maraykanku inuu ogaado date maba ahaba. Shiinuhuna saa uma samaysna dowladda Shiinuhu, laakiinse waxay wadaa wax loo arki karayo barnaamij jilitaanka dagaalka laftiisii. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana dadka Shiinaha iyo habdhaqankooda waxay ku tilmaameen Shiinuhu already inuu go'aamiyeyba dagaalka goortuu gelaya, laakiin weerarku wuxuu noqon doonaa mid kadisa, wuxuu noqon doonaa mid ballaaran, wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana laga garanayaa baa layidhi in weerarku uu la go'aamiyey, laakiinse goorta la geli doono ay tahay the matter of time, waxaanay dhahaan wax un waqti kaa xigo. Qaabka ay dowladda dalka Shiinuhu wax u samaysay, Shiinuhu waxay sameeyeen jasiirado yaryar oo ku weegaaran jasiiradaha Taiwan, waxayna aagagaas ka sameeyeen shiraacyo been abuura iyo jasiirado gebi ahaanba gacanta ku samaysa. Waxay sidoo kale sameeyeen qorshayaal ciidan, raadaaro la yaab leh. Waxay kaloo sidoo kale ay sameeyeen toogashooyin iyo dagaal toosa iyo qaabka jasiiradaha dhulka ku yaala loo qabsado, dhulka loo yaqaano markaasi dhulka markaasi ku yaala jasiiradaha xeebaha, dhulka xeebaha ku yaala sida loo qabsado iyo dagaalka siduu u kala duwan yahay dhulweynaha inlandka iyo markaasi iyo dhulka kale ee markaasi iyo dhulweynaha banaanka iyo yani mainlandka. Waxayna sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagsan oo dagaalku ay u qorsheeyeen uu noqon doono mid jaan fudud, la yaabkiisa wata, wacdara leh, islamarkaana dagaalka sida hilaac oo kale ay u doonayaan inay u maraan. Laakiinse dowladda dalka Shiinuhu waxa ay aad iyo aad ay u indha-indheynaysay dagaalka Iran, dagaalka Ukraine iyo waxyaalaha ka dhashay. Shiinuhu waxay ku qudro qaadanayaan dhowr arrimood oo la yaab leh oo ay eegi doonaan. Saddex scenario ayaa la sheegay Shiinuhu in ay able ableeyeen oo ay saddex arrimood ay markaasi si wacan intay u able ableeyeen, u falanqeeyeen, ay u soo baxday mid walba jawaab ay markaasi ay wax ku duldhisi karaan. Tusaale ahaan waxa weeye dagaalka Shiinaha ay ku qaadi karaan Taiwan waxay barbar dhigeen ayaa layidhi kan Ukraine uu ku qaaday Ruushku. Sidaasna daraaddeedna waxay ka fiiriyeen waa maxay waxyaalaha Ukraine ka qabsaday iyo waxyaalaha ay kaga duwantay iyo waxyaalaha ay kala midka tahay iyo cawaaqibka ay iskaga masaha ka yihiin Taiwan iyo Ukraine. Tusaale ahaan Taiwan iyo Ukraine, Taiwan baa dhaqaala badan. Taiwan iyo Ukraine, Taiwan baa ciidan badan. Laakiin Taiwan iyo Ukraine waxay kala duwan yihiin: Ukraine waa dal weyn oo ka dad badan oo dad aad badan joogaan, sidoo kalena waa dad yacni waa dal madax bannaan. Taiwan laakiin ma madax bannaan, oo waa dunida oo dhan waxay u taqaanaa waddan ismaamula, laakiinse waa waddan uma taqaano. Waxay u yaqaanaan maamul ka tirsan dalka Shiinaha dhul ahaan, laakiin siyaasad ahaan ka tirsanayn, dhaqaal ahaana ka madax bannaan, siyaasad ahaana ka madax bannaan, ase ana lahayn territorial integrity waxaan loo yaqaan iyo ama sovereignty, wax loo yaqaana sovereignty and territorial integrity. Saddexdaas ma kala haraan. Waddan yacni madax bannaan oo sovereignty, madax bannaani, gobonimo iyo territorial integrity oo dhul ay markaasi ayagu ay gaar u leeyahay tahay inaan lagu xadgudbaynin oo la tixgelin dhuleed aan lahayn. Yacni qofkaas xurmo male maqasho.
Xurmad macnaha gaar oo hadeerta loonayo oo waa lagu xadgudbay, dhul baa lagu xadgudbay, ma jirayso. Laakiin waxaa jiraysaa dad baa lagu xadgudbay. Dad iyo dhul way kala duwan yihin. Inta badanna adduunka waxaa ka qiimo badan dhulka iyo dadka dhulka. Inaga laakiinse waxaanu dhahnaa inaga dad iyo dhultoonna qiimo badan inalama laha. Waayo naftana way iska dilaa, dhulkana de waxaanu dadkanu saxiixnaaba, waynu iibinaaba. Laba nin baa bayna soo marayba taariikhda within less than 20 years baa laba badood la bixiyey, laba nin oo Soomaaliya oo labadaba hadeerta ay joogaan, labada xukun inoo midna nin walba xukun ay siinay, qaarna hadda xukun iga doonaya. Yani inaga waxooba taariikhda dhowna cidu waxaa ma qorto. 80 sana ugu dambeysay dhul la saxeexo. Yani dhul markaad saxiixaysa, qalinka ku dhufanaysid siisaba, markaad qalinka ku dhufanaysa dhul baan qof ku wareejinaya, yani it's like something waxa weeye qof waxaa lagugu tirinayaa literally waxaa tahay qof daba dhilifa ama waxaa tahay qof waalan, labadaasa la yidhaha. Taas markaa Shiinuhu waxaa usoo baxday arrinta Ukraine inay ka duwan tahay oo qaabka uga duwan tahay. Qaab kalena way ka eegeenoo iska mid ay ka noqon kartaa reactionka ka imaan kara wadamada ee Ruushka ku dhacay oo kale way ka baqayaan, oo taana way indhaindheeyeen. Lakin waxay ogaadeen qaabka Ruushka laba meelood inaysan Shiinaha iskaga mid ka ahayn. Waata koobaadee, dowladaha reer galbeedku oo dhan Ruushka cunaqabatayn bay saareen, aad bayna ugu markaasi goobteen. Waxay fahansan yihiin oo dareensan yihiin taasi inaysan suurtagal hadeer tahay, sababtoo ah dalalka reer galbeedku sidii ay Ruushka ugu goobteen oo kale maanta uguma goobo karaan Shiinaha, sababtoo ah toodii baaba kala taalla. Ayagi baa dhibaato infightingka waxaan afka qalaad loo yaqaano, dagaal gudaha baa ka soconaya. Maraykankii iyo Yurubiyaanki baa ismaagaya, ayagi baa qof iyo qof isku haysta, ayagi baa kala aragti noqday. Dhaqaale Canada iyo Maraykan baa is haysta, Yurubiyan iyo Maraykan baa is haysta, NATO dhexdooda baa is haysata, dagaal dhaqaale baa galeenba already. Marka cold war waxaa soconaya dhaqaale. Sidaa daraaddeed taasi waa one of the opportunity ay markaa dareemayaan ama ay u arkaan inay ama meesha ay fursadda ay ka arkaan waa halkaas iyadana. Taasina marka waxay kaloo ay siinaysaa kasha weyn, lakiin dhinaca kale waxay og yihiin in haddii ayba timaado cunaqabatayn Shiinaha la saaro, in Shiinuhu ka jilicsanaanayo Ruushka. Waana xaqiiqdu waa saas. Sababtoo eeg, waxaan rabaa mar walba inaynu aragtida wararka iyo warbixinahan iyo dhinaca darasada aynu cilmiga ku dhisnaato iyo aqoon ay ku dhisnaato oo ay xog rasmina ku dhisnaato, qofka mar walba uu la gurguro, uu wax ku ogaado adduunku siduu u kala duwan yahay. Ilaahay subxana watacaala sida wadamada uu midabkooda u kala duway. Somaarta kan waa caddaan, kan waa madow, kan waa midabkiisu waa furan yahay. Dadka innaga inoo eego kale in yar baynu madowga dhaannaa, haddee madow baynu nahnay, laakiin xoogaa baynu dhaannaa. Kuwa waa carab oo waa gold, kuwa kale waa maxaa sheeg waa color oo waa iyaguna si kale u egyihiin. You see, saa ujeeda soo maaha? Cimilooyinka eeg, cimilooyinka waa kala duwan yihiin. Waddankan waa qabow, waddankan waa kulayl, mar waa kulayl, mar waa qabow. Kan roobkaa ku badan, kan roobkaa ku yar. Kan waa dhul wada buuraleya, kan waa dhul diversity, waa dhul isku dhex jira. Kuwa kale waa dhul aan buuraba lahayn, mid bad buu leeyahay, mid bad ma laha, mid maxay tahay ii sheegeen marta qaar waa indha yar yihiin, qaar waa gaagaaban yihiin, qaar waa dhaadheer yihiin. Wax Ilahay baa saa ummad iyagoo Nebi Aadan keliyana ka wada nimi buu Ilahay saa u kala dhigay. Sidaasaa daba khayraadka loo kala duwan yahay, khayraadkan sidaa loo kala duwan yahay. Marka wadamada khayraadka dabiiciga leh, khayraadka dabiiciga waxaa laga wadaa dee Ilahay baa wax walba sameeye, wax iyagu is sameeye lagama wado. Waa wax Ilahay laakiin dabiici, deeq Ilaahay bixiyey oo dabiici oo qulqulayso dhulka ka imaanaysa, ka mid ka tahay shidaalka. Way ka adkaysi badan yihiin markay noqoto wadamada aan khayraadka dabiiciga lahayn. Ruushka marka maadaama waddanka adduunka gaaska ugu badan ee dabiiciga, gaaska dabiiciga baa la yidhahdaa, ee gaaska loo yaqaano LNG soo saara uu ka midka yahay, waxay noqotay wadamada reer galbeedka waxay kuleeyihin waa balaayo loo baahan yahay, ayaga baa u baahan ba shidaalka gaaska aan ka maarmin. Sidaa daraaddeed qiimaha ha laga yareeyo, ha la cururuqeeyo, shuruudo badan ha lagu xiro, lacagta ha lagu dhimayo, paymentiga waxaasoo ha lagu dhimayo, laakiinse still waddankii lacag kaasho baasaa ugu soo qulqulaysa. So wuxuu leeyahay marka wax aan dadkuna ka maarmin ayaguna ay ku noolaa karaan. Laakiin Shiinuhu waa waddan gebigiisu export ku dhisan, inuu wax dhoofiyo, teknolojiyad, baabuur, waxyaalo la sameeyey. Waa waddan yani dhaqaalihiisa yani man made ah. Maxay dhahaan? Human resource baa jiray wax la yidhahdo dee maaragtay iyo natural resource. Waa laba arrimood iska soo opposites ku ah. Midna waxa weeye wax karaanka dadku intay dadaaleen ay wax ku samaysteen.
Oo iyagu baabuur samaysta, teknolojiyad sameeya, qalab sameeya, diyaarada sameeya, waxaan kala sameeya, alaaba sameeya, qorshayaal kale alaabta dhismaha sameeya, kan kale sameeya, oo iyagu samaysta wadad iyagu is abaabulay. Wadadkan Asiyaanka say u badan yihiin. Japan waa adiga arka, waddanka Japan khayraad malaha, baabuurta adduunka ugu badan iyagaa soo saara. Waa saasoo kale mogti. Marka ayaga waxaa leeyahay maada suuquba laga xidhanaya de ninka waxaa laga iibsamaya lagu dhahaya, waxaagana de waa wax la heli karo meesha. Marka dhibaato ka imaanaysa waa halka Shiinuhu meesha ka indha indheeyeen ay yidhahdeen innaga xaggaa hadday cunaqabatay nugu timaado waa ka xumaananaa Ruushka, sababtoo ayaga waxa weeye alaabtan Shiinuhu soo gado laga soo gato meel kalea laga heli karaa, laakiin shidaalkan dabiiciga ah ee gaaska ah meel kale lagama heli karo in u dhiganta inta Ruushku bixiyo. Qatar kuma filla adduunka oo dhan. Qatar iyo Ruushka one iyo two ah, adduunka o dhan kuma filla. Gaaska dabiicigana waddamada soo saara waa yar yihiin, sida shidaalkan oo kale maaha ee la heli karo. So taana waxay marka taa way ka egeen, tu kale way ka egeen. Waxay kaloo haddaba hadeerta heleen fursad. Fursadduna xilligeeda fiiri dagaalka, saddex shay oo isku mid a baa jira oo fursada yeesha. Saddex shay oo isku mid a baa jira oo kanshooyinka markay ku soo maraan laga faa'iidaysto. Mid waxa weeye dagaalka. Dagaalka marka aad dareensan tahay ee aad ogaato inaad ku guuleysan karto oo dhan walba ka eegtay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca awoodda, dhinaca diyaargarowga iyo dhinaca hoggaanka iyo dhinaca qalabka, aanad ku khasban tahay dagaalka maalin unaad gasho, maalintaasa la qaadaa oo laga faa'iidaystaa, cadowgaaguna uu maalintaas uu degan yahay ama uu weakness ha noqoto. Marka fiiri saddexda meelood ee laga eegayo intuba waxa ta kale ee maarata iyaduna marka dagaalka markaasoo kale in la qaado waa muhiim. Marka marna waxa weeye nabadda, waxa loo yaqaan nabadda iyo diblomaasiyadda. Nabadda iyo diblomaasiyadduna waa fursad mar aadu gacanta sare leedahay oo intay soo marto oo timingka waxa loo yaqaano waa very important. Yacni maaragtay dadka qaar baa waxay hadda Soomaalida oo kale waxaan ku naqaanaa laba beelood baa isdilaya ama laba qabiil baa isdilaya ama whatever. Waxaa laga yaabaa shan qof aa meesha ku dhimanaya, kaba soo qaad qolaa saddex ka dhimanaysa ama qolaa afar ka dhimanaysa, qofna midaa ka dhimanaysa. Kadibna qoladii kale waxay dhahaysaa no, eeg fiiri, bini aadamku adduunka si Soomaalidu u fikirto dad bini aadanahu u fekeraa ma jiro. Waxay odhanayaan no, ma qaadano annaga maadaama dad nalaga dilay, dad baa nala dheeriya. Qoladii kale ee haldheerida wadi way aragtaa in ay maxay tahay ii sheega arrinta sii xumaanayso, inay iyagu markaa soo dhiibaan waayo iyagu waa inay markaa iyagu offer gareeyaan nabadda maalintaas. Maxay tahay ii sheega inay yidhahdaan okay fine, waxaad samaysaan, annaga waa tanaasulanaa, wax alaal waxaad doontaan samaynanaa, walaalayaal nabada nala qaata. Kula qaadan maayaan ama wada qaadan maayaan, waa la isku noqonayaa, 20 qof oo kala dhimanaya oo markaa noolaa. Marka qolo walba khasaaray qabtaa, ogow, ma ogdi, qolo walba khasaaray qabtaa. Nabaddu maalinta ay taagantaha la qaataa ay wacan tahay, khasaaro markuu dhow yahay. Waa arrinta lamidka waa arrinta ganacsiga. Ganacsigu waa fursad isaguna. Marka aad fursad ganacsi kusoo marto oo aad wax ku samayn kartaa la sameeya. Marka Shiinuhu hadda waxay ka fikirayaan waa intaa. Shiinuhu waa dad ganacsato. Qaabka ganacsiga iyo dagaalkan marka u dabaqeen buu leeyahay macadkan daraasaadku. Qaabka ganacsiga oo kale ayuu u fikirayaan. Waxay leeyihiin goormay ku habboon tahay, goormaa suuqu fiican yahay, goormaa wax la gada karaa, goormaa wax la maalgelin karaa, goormaa wax la wareegi karaa. Ganacsatadu saasay ka faa'iidayaan iyo goormaa la helaya waxaan lagu helayaa suuqa in alaabtan la geliyo, technology waxaan la geliyo this. Shiinuhu marka taa markay ableeyeen waxay kaloo ogaadeen baa layidhi haddeer toddoba u caddaatay Yurubiyankii 2022-kii iyo reer galbeedka 2022-kii maaha ee Maraykanku horordayey ee cunaqabatayn saar, balaayiin dollar bixi, Ukraine intana bilyan oo dollar c intanoo lacaga bixi maaha layidhi. Waa European kala daadsan. Sidaa daraaddeed taasina waa soo dhaweysay in ay go'aanka dagaalka qaataan. Laakiin maxaa lagu wareersan yahay? War goormay weerarka qaadayaan, goormay ku dhufanayaan oo burburinayaan meel walba? Taasina waa ta ugu badan ee haddeerta qirya qirta laysku yahay ee lagu wareersan yahay. Haddaba dhinaca Taiwan ayaa laga dareemayaa. Nin baa wuxuu yidhi war waa nala hayaa, meel nalaga hayaa na garanay. Taiwan waxay ogaatay in la hayo, laakiin goorta la hayo iska garanayn. 230,000 oo askari ayay Taiwan diyaarisay. Toddobaadkana waxay soo bandhigtay ciidankii iyo qalabkii ugu badnaa. Waxay soo bandhigtay diyaarado drones, waxay soo dhigtay dababaad, waxay soo bandhigtay gantaalo, waxay soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka F-16-ka dalka Maraykanku sameeyey. Waxay kaloo soo bandhigtay qalabka loo yaqaano qalabkan teknolojiyadda, gaar ahaan kan la yidhaahdo Ama lagu tilmaamo inuu yahay teknolojiyadan waaweyn ee gaar ahaan tan ay dadku ay dhahaan waa difaac. Waxaana ay sidoo kale ay soo bandhigtay qorshayaal difaac, waxaanay bilowday wacyigelin dadka la siinayo oo loogu diyaarinayo dagaalku inuu noqon karo mid suurtagala. Taiwan waxay sheegtay inay 230 askari oo ay diyaar yihiin. Sidoo kalena markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday in ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo ciidan ah oo iyaguna noqon doona ciidanka kaydka ay noqon doonaan kuwa reserve ahaan oo iyaguna u diyaarsan oo loo diyaarinayo laguna wacyigelinayo in goor alaale goortii loogu yeero waddanka inay difaacaan ay yimaadaan. Haddaba Shiinaha waxaa la rumaysan yahay dagaalkiisa uu ka duwanaa doonaa dagaalada kale oo dhan. Dagaalka labaad ay ku wadar qaateen waa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Ma doonayaan arrintu inay sida Iiraan iyo Maraykanka noqoto. Shiinuhu ma qaadi karo dagaal daba dheeraada, waayo dagaalku daba dheeraado dagaalkoodu midna wuu kaga duwan yahay labadan dal ee kale weerarka lagu qaaday, oo dagaalkoodu waa dagaal waa dadkood dhexdoodii, waa dagaal sokeeye ayuu noqonaya. Marka horena waa dagaal sokeeyuu ahaa jiri, berigi horena dagaal sokeeyuu ahaa jiri. Eeg, waxaan moogtay taariikhdu salkeeda haddaan lagu celin, moogtahay sidoo taariikhdu asal bay leedahay. Dadkani Taiwanka lagu sheegayaa, Taiwan waa dowladdii mas'uulka ka ahayd Shiinaha. Dagaalkii markii dhinacan mainlandka laga soo saaray, dhulweynaha Shiinaha markii laga soo saaray, dadkii wadaniyiintaa waay. Dadkan Shiinaha hadeerta noqday ee dowladda dambe sii badbedeshay, sii badbedeshayna waa dadkii moogta ii sheegeen beelbeelaha ahaa oo salaadiin yaryar ahaa oo Jabaanka iyo gumaystaha la shaqey jiray. Dadkii laakiin wadaniyiinta ahaa, dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta, 1949 baa laga adkaado. Kadibna waxaa loo eriyey dhinacan iyo waxaa loo eriyey iyo waxaa loo eriyey inlandka, dhinacan xeebaha loo eriyey, Taiwan baa loo eriyey. Marka dadkaasi intaasoo sano iyagaa dowladda ka mas'uulaha. 70ski baa laga soo wareejiyey oo codkii didmada qayaxnaa iyo mas'uuliyaddii iyo dowladnimadii lagu wareejiyey Beijing. Ayagu intaas iyagu dalka waxay lahaayeen, dalkii kooxaha haystay, kooxahan ayaan rabnaa inaanu la hadalno bay lahaayeen. Dadkii wadaniyiinta markaa markay arkeen la cadaadiyey oo la dhibaateeyey oo dhib badan loo geystay, way ayaguna markaa waxay raadiyeen dee in aqoonsiga baa lagala noqdo. Eeg, fiiri, dowladdii waddanka aqoonsiga lagala noqdo, aqoonsiga kuwa lagu wareejiyey. Laakiin khayraadka ay heleen, gaar ahaan semiconductigan, barnaamijka loo yaqaano macdanta macduunka istaraatiijiga ah iyo waxyaalahaas, waxay caawiyeen inay weli leverage ku yeeshaan wadamadii quwadaha ahaa oo u baahan alaabta hayaan. Kadibna waxay dhisteen dowlad ganacsi, gebigeeda dowlad yaroo ganacsi bay meesha ka dhisan oo qani ah bay ka dhiseen. So nimankani markaa Shiinuhu waxay arkaan haddii dagaalkani uu hadda uu bilowdo ou daba dheeraado oo uu noqon waayo dagaal fudud, uu noqon waayo dagaal sokeeyo unbuu noqonaya. Dagaalka sokeeyaduna uu ka dhib badan yahay dagaalka shisheeye, waayo dagaalka shisheeye waxaa laga yaabaa shisheeye haddaad maalin iska heshiisaan inaad tirahdaan, "War xuduudiina jooga, xuduudeedan jooganahay, nuu kala wada," inaad tirahdaan maxaa tahay ile dhul iskuma haysataan inta badan. Inta badan wadamadu dhul iskuma haysataan. Iran iyo Maraykan dhul bay isku haystaan. Beri bay heshii karaan, waxay dhihi karaan, "Okay, dhulkiina joogana, dhulkaygaan jooganahay, nuu kala wada," bay dhihi karaan. Laakiin dagaalka sokeeye oo tuntiisaa badan, dadki waa isku dhex jirtaan, waa walaalaa tihiin, waa wada degantihiin, dhul iyo dad baa idinka dhexeeya. Masiibay noqonaysaa, colaadii baa sii taaysa, cadow kalaa soo dhexgelaya oo idin kala adeegsanaya. Waad aragtaa Soomaalida hadda maanta Israa'iil baa dhex joogta, esh qiyaasaga adiga, Imaaraad baa dhex jooga oo saa walaaqaya, kulligood wada maamulaya, mase inaga soo ka dhigayaan inay iyagu dhexdooda hayaan. Ya baabuurta Imaaraadku keeno baa inta laga soo dejiyo Muqdisho waxaa la geenaya Gaalkacyo, Boosaa la geenaya. Kuwo kaloo Imaaraadka, ciidan Imaaraadka baa ka soo baxaya xerooyinka Boosaaso, kuwaasaa laa kula dagaalamaya. Aduu ka tabdhe mogti waa marka dadka la dhex galo si fiican ee cadowgoodu si fiican intuu u dhex galo uu baaba'sado, baasaas kale lagu gartaa. Si wada dudu markaa Taiwan waxay leedahay, annaga dagaalka waanu diyaar baan unahay. Shiinuhu wuxuu leeyahay dagaalka waa koobana. Shiinuhu hadba seebuu dagaalka koobaya? Xogta la hayaa, Maraykan wuxuu leeyahay horta marka horeysa maalinta iyo waqtiga waa la qariyey. Qaar ka mid a sirdoonka Maraykan waxay aaminsan yihiin bisha January in dagaalku bilaabanayo. Qaarkood waxay leedahay maya, sometime in 2026 oo hadeerta ay ka harsan tahay, dee ay ka harsan tahay maaragtay ii sheegeen 4 bilood ay ka harsan tahay bay leeyihiin baa la bilaabi doonaa. Laakiin bilowga dagaalka waxay ku xidhan yihiin sida Shiinuhu qorshaha uu sameeyo. Shiinuhu waxay doonayaan ciidan huge ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ilaa 600,000 oo askari ay meesha geeyaan. Waxay doonayaan marka in ay xarun kasta ay ciidan ku degaan, deked kastana inay burburiyaan, garoon kastana inay disable gareeyaan oo ay fadhiid ka dhigaan. Inta hadday ka dhigaan oo markiiba garoomada dumiyaan, dekedahana xidhaan, ee dhismayaasha dowladdana qabsadaan, meeshu waa jasiirad.
Dal usoo gurme kara oo wax weyn tari karaa ma jiro. Kadib waxay doonayaan inay arrintaasi aysan yeelan utin weyn oo xasuuqna uusan meesha ka dhicin. Waxay doonayaan marka inay xoogga saaraan inay burburiyaan ciidanka, awoodda ciidanka, difaaca ciidanka, raadaarka, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Markiiba waxay doonayaan inay fadhiid ka dhigaan, kadibna ay markii qalabkaasi fadhiid ka dhigaan inay xukuumadda ay isdhiibto, dowladda ay dowlad meesha ka dhisaa, kadibna ay siiyaan dowlad u magacaabaan wakiilka ururka communista, dowlad uu timaado ay noqoto. Waxay doonayaan xitaa baa la yidhi in business as usual, ganacsiguna sidiisa u socdo, hawshana sideed u socoto, oo wixii dunida loo dhoofin jiray waxaasoo dhan ay yimaadaan. Waxaasoo ayay ka fekerayaan. Maraykankuna wuxuu leeyahay si loo caawiyo hadeerto ayaga laftoodu ma garanayaan. Intaa markaanu taa kaga baxno, dowladda wararka kale ay soo taraya waxa weye dowladda Masar. Masar ayaa waxaa laleeyahay inay aad iyo aad uga cadhaysan tahay kana curuqaysan tahay qaabka ay dowladda dalkaasi Hindi Ethiopia ay usii wado biyo xidheenka. Dowladda Masaarida ayaa la sheegaya in iyaduna ay ka fekerayso oo ay kaga soo dhan tahay in haddii ur loo waayo arrintan Itoobiyaanka oo ah inay Itoobiyaanku ay joojaan oo ay joojiyaan gebi ahaanba ama ay dib u dhigi diidaan arrintooda ku aadan dhismaha aadka u xoogan ee ay ku wadaan gacankan biyo xidheenkan loo yaqaano Nile, in ay meesha yani webiga uu kasoo farcaamo, inay qaadaan tallaabooyin. Dad badan ayaa ku talinaya in qaar ka mid a qorshayaashii haddaba la bedelay, weerar deg deg ah oo kooban in la qaado iyo in la qaado weerar false flag. Labada waxaa laga fikeraya ayaa layidhi. Taasna dowladda Masar ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in xaaladda Bariga Dhexe marka oreysa meel lagu hubsado, ilaa iyo inta xaaladda Bariga Dhexe meel lagu hubsanayo waqtina iyaduna iibsanayso. Waxaase laakiin ay aaminsan yihiin saraakiil Maraykana inay iyagu hortaagan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga soo xigtay inuu sheegay inuu Cabdilfataax Siisi isagu uu ka celcelinayo Ethiopiyaanka, laakiin goor sii horeysay uu ka takhalusi lahaa dowladda Masar. Laakiinse go'aamada ay qaadato ee dhinaca dagaalka ah wixii ka dambeeyey 1900 tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey gashay 1970aadkii, waxa ay noqdaan kuwo aan haba yaraatee meel la u socon. Marar badan waxaa la yidhahdaaba waxa ay yihiin kuwo Washington ka yimaada, sababtoo ah Washington ayada ayaa lacagta iyo dhaqaalahaba siisa ciidanka militariga dalkaasi. Mana sameyn karaan waxaysan iyagu aysan ka marqaa. Laakiin Masaaridu ma dooneyso inuu dagaalka Ethiopia uu noqdo mid weyn, mana dooneyso in dagaal dhuleed oo lasii dhex maro Sudan kadibna halkaa laga gudbo ay qaadaan. Waxay doonayaan dagaal cayiman, kooban, burburin leh, isla markaana khasaarahiisa uu yar yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Masaaridu ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay door bidayeen dagaalka loo yaqaano dagaalka dadban, ama waxaa loo yaqaano dagaal abaaneedka, the war proxy war, waxaan abaanka aan ugu yeedhnay, oo ah inay isticmaalaan kooxaha tirabeelka ee xukuumadda Abiy Axmed kasoo horjeeda, oo ay ka mid yihiin Tigrayga, oo ay ka mid yihiin ururada kale ee dhaqdhaqaaqa Fano, ay ka mid yihiin kuwa kale ee markaasi iyaguna ka dagaalamaya gobolada kala duwan oo ay ku jiraan markaasi Amxaarada iyo Oromada iyo dabcan Tigrayga, oo ay doonayso in dalka Eritrea uu noqdo xarunta ugu weyn iyo saldhigga laga soo dumo ama laga soo abaabulo, dabadeedna ay wiiqaan taas. Ugu dambeynna ay markaas halkaa ay ka hesho dowladda Ethiopia inay ku burburto ama se ay ku wiiqdo ama ay iyadoo taa lasii dhex marayo hadhowto ay ku fushato dana aad u xogan. Itoobiyaanku laakiinse dad ahaan waa dad aad uga duwan Soomaalida, mana aha dad gale ayaa layidhi mucaahidooyin waaweyn oo ku aadan dalkoodan hadhowto waxa idiin sameynana sida Soomaalida maaha. Waa dad aad u daniyin u ah marka runta laga hadlayo, gaalka dilgartiisana. Sidaa daraaddeed lama garanayo in ay ku dhibto uun sabab ay ku dhibi kartaa. Markaa Abiy Axmed waa lagu dhibi karaa oo xukunka way isku qabsadaan, waa dad aad xukunka isugu qabqabsadaan, because waxay leeyihiin mabaadii ay ku dagaalamaan oo dhinaca qoomiyadaha qaarkood oo weligood hadaba heetiya. Qolana haddaan kooy bay leeyihiin waa Oromada. Qolana waxay leeyihiin meesha anaa ugu dameeyey oo islaanta qofkii ugu dameeyey qabay anigu ahaayo, waa Tigreega. Qolana waxay leeyihiin markii horeba reerka anaa layga qaado, weligii ala heeraa haysan jira, waa Amxaarada. Marka taariikha noocaas oo isku laaya. Laakiinse si kastaba ha noqotee, ma aha dad marka ay dowladnimadooda qabsadaan, cid kastaba ha qabsatee, yidhahda kan waa reer hebel hala dilo, kan waa hala dumiyo, gurigan dab hala qabadsiiyo, daartan hebel baa laha. Saas uma shaqayso. So Masaarida lafteedu meel cidhiidhiyay ku jirtaa oo way wax ka raadinaysaa. Amanaado.